Dowladda Soomaaliya ayaa Kenya u ogolaatay in ay laba jibaarto dhoofinta qaadka mirooga. Dowladda Soomaaliya ayaa u ogolaatay dowladda Kenya in ka badan laba jibaar mugga qaadka ee loo soo dhoofiyo Soomaaliya, taasoo la sheegay in ay ballaarinayso fursadaha beeralayda maxalliga ah. Sida ay qorayaan warbaahinta Kenya, dhoofinta ayaa hadda kor u kacday 50 tan oo maalinle ah, halka markii hore ay ahayd 19 tan maalintii magaalada Muqdisho. Tan iyo markii ganacsiga labada dal uu dib u bilowday sanadkii hore bishii Luulyo. Kenya ayaa tallaabadan ku tilmaantay mid dhiirigelinaysa ganacsato badan oo ku qasbanaaday in ay suuq kale u raadiyaan wax soo saarkooda qaadka mirooga. Madaxa dalagga miraa iyo dalagyada kale ee warshadaha ayaa sheegay in dhoofinta laga soo kiciyay 19 tan oo maalinle ah markii suuqa uu dib u bilowday. Ilaa hadda waxaa noola ogol yahay in aan ugu yaraan 50 tan oo miraa ah u soo rarno Muqdisho maalintii, ayuu yidhi madaxa dalagga miraa iyo dalagyada kale ee Kenya. Halkii kiilo oo ah qaadka mirooga ee loo soo dhoofiyo Soomaaliya ayaa hadda maraysa $23, balse ganacsatadu waxa ay sheegeen in uu weli hooseeyo marka loo eego $25 oo ay ka heli jireen ka hor 2020.